Waxaa galabta 7:30 saldhigga dhexdeeda igu yimi 40 ciidan ah oo libooga ah. Waxay yidhahdeen qaar baan halkan isku maagnay, markaa kuwaasaan doonaynaa ina aad soo qabataan. Dabeetna waxaan ku yidhi imanka sidan oo kale fooday noqonaysaa, 40 bureersata baa tihiin, waxay yeeshaan xaradiinni ku noqda, maamulkiina ayaanu ka wada xidhiidhana, maamulkiinana u sheega. Sidii way iga noqdeen, suuqay ka bilaabeenba. Intii markaa ay dhacday, intii intaanu kaxaynay aanu magaalada ka saaray, haddana ciidan kale oo xaradii ka soo baxay oo isla iyagii ah ayaa soo galay magaaladii. Sidii bay ku dagaalameen oo dhaawacyo ku geysteen, macal baabuurta jabtay. Waxaa muujintay khasaare naf iyo maalba leho, dhaawac dee aan ahayn. Inan baa ugu dakhar weynaa yaro shuciboo aanu dhakhtarka geynay. Kabacdi waa golo inankan kala tiray ee sidii aan ku kala kaxaynay ee xeradoodii tegey. Markii xeradoodii tegey wayse soo abaabuleen. Maayarkana wuu la soo hadlay, taliyaha dugsiga, anigana wuu ila soo hadlay. Waa kuwaasoo celin kari weyna, 400ba waa soo dhaqaaqeene, iska ilaaliya. Dabeeto marka dambe khasaare imanka maayarka waxa dhagax baa ku dhacay, xildhibaan kale asna gola deegaankana dhagax baa ku dhacay, laba askari oo ciidankayga na waxa ku dhacay dhagaxyo. Gaari fujisa ayaa iyaguna khasaare, gaari ka cararaya meesha ayaa gaarigaasna sii jiiray. Marka waxaan dee waa waxay ugu talagaleene xalay labadaynana isku dhacayna xalay bay ahayd oo daxba ismay gaadhsiin, waa la kala qabtay, way kala tegeen. Marka foodada intan leeg dee meesha ka keeneen baanu garanana. Imanka magaaladii khasaare badan bay u geysteen oo laambadihii, dukaamo la boobay, waxyaabo badan baa dee jira. Marka ciidankan macallimiintoodii, taliyayaashoodii, wixiiba amar kamay qaadanayaan, ayagay dee la dagaalamayeenba. Marka waxaan foodada khasaare intaa leeg ayaa dee ka dhacay iyo fooda intaa leeg baa ka dhacday magaalada degmada Sheekh.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.